Darooga ma ku dhibti? Ma doonaysaa in lagaa dhaqo daroogada ama balwadda? Maanta waxaa ku hayaa isbitaal kaa caawin doona dhammaan dhaqista daroogada, dadka maandooriyaha isticmaala, dadka dalka dibadiisa ka imaada ee daroogooyinka in laga dhaq u baahan, dadka darbijiifka ee daroogada isticmaala. Intaba waxaa lagu xalin doonaa City General Hospital oo ku yaala Taleex. Waa arkaysaa agagaarka idaacadda Danan. Meeshaan aa arkaysaa waa isbitaal caalami ah. Sidoo kale waxay leedahay qaybta emergency-ga. Haddii aa u baahan tahay in daroogada oolaadaada laga dhaqo, wiilkaada laga dhaqo, gabadhaada laga dhaqo, inta waa diyaar. Waxaana diyaar kula ah City General Hospital. Muqdishoa joogaa wiilkee ama saaxiibkaa xataa haddii daroogada sida maandooriyaha, gabdhaha bitrijiinka isduraayo, waxaas taraamidoolka, kaniiniyaasha maanka dooriyo, dadka qamriga cabo oo laga kari waayo, waxaasoo dhan waxaa ka dhaqi doona oo ilowsina Alla ka soko City General Hospital.
Isbitaalka City General Hospital waxaa waaye isbitaalka keliya oo daroogada heer walba ay tahay kaa dhaqayo, hadday ahaan lahayd tramadol, hadday ahaan lahayd bitrigin, hadday ahaan lahayd waxyaabaha maanka dooriya, xashiishka, kuluriinka, waxa dhan saad u jeedinba. Waa isbitaalka keliya ee maanta wadankeena noogu imaaday, anagoo og heerka dhibaatada maandooriyaha iyo xashiishka iyo dhibaatada aan ku qabno. Waa kana haddaba maamul mas-uul aad iyo aad.
Maamooyinka gabdhahooda ee isticmaala cirbadaha bitrajika ee maariga u waayey, wiilasha aabbayaashood ee ka kari waaya xashiishka, dadka khamriga laga reebi waayey, dhammaan ayo daraagis waxaa kaa dhaqi doono isbitaalka caalamiga ah City General Hospital oo magaalada Muqdisho lagaaga furay. Aabbo waxaa arkay dhahaya: "Cunugee daroogada ka kari la ahay, maari waa u waaye, ma jiifanaayo, ma harkalaayo, baata dhan darooguu cabaa." Dadkaasoo dhan waxaa xalinayo City General Hospital, daawooyinkii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay. Sidoo kaleeta City General Hospital waa isbitaal weyn. Waxay leedahay qaybta uurku jirka, waxay leedahay qaybtii caruurta.
Sidoo kale City Hospital wuxuu noo keenay qaybta baabasiirka gabdhaha, gabar dhakhtarad ah oo ku takhasustay qaybta gabdhaha. Haddaad shalay aad takhaatiir rag aad la kulmi jirtay, maanta gabar ayaa ku daaweynayso haddaad baabasiir qabto, haddii aad qabto hamiyari. Sidoo kale dhakhtarad ayaa naloo keenay oo gabar ah oo aqoon-yahanada. Haddaad qalin tahay, ayadaa ku qalayso, hadday daawo tahayna ayadaa ku daaweynayso. Rag dhan isma arkaysiin, gabar ayaa ku weysataynaysa, ayadaa ku baarayso, wax walbo ayadaad u sheeganaysaa, wax walba aad qabtid dhakhtarad waaye. Waa aragta gabdhaheenna waan isfahanaa, markaan meelaha caafimaadka iskugu tagno waan iswaraysanaa. Soo ha ka cabsanin, City Hospital waxaa kuugu diyaar ah digteerayso oo ku takhasustay qaybta hamiyarida dumarka iyo baabasiirka. Kusoo dhawaada markaa.
Asxaabta, waxaan joognaa City General Hospital. Haddii aad tahay qof ku dhiban jilib xanuunka oo fadhiga ku tukanaayo oo istaagga uu dhibaayo, socodkana uu dhibaayo, halkaasna ay ku kala go'an tahay jilbaha, haddii aad ka cilla aadahay salaadda aad ku tukanaysid, saas aad ku tukanaysid, xitaa fadhi aad ku tukanaysid, City General Hospital maxay kuu keentay? In jilbahaada lagaa xaqabtiraayo, baahi walba u qabtid, xitaa dhacaan lagugu shubaayo, dheecaan aa lagugu shubaayo jilbahaada si ay u shaqeeyaan. Haddaba City General Hospital ha moogaanin, waa maskiin ummaciina runtii waaqicad jireen la socotaa wixii miisaaniyad eena kulley waa isla afgaranaysiin. Daawada, waxaa intaas sii dheer jilba xanuunka waalidkaada, haddii hooyadaa lahaay, haddii ayeeyadaa lahaay, haddii walaasha, ay shay qaraabada, haddii xaaskaada lahaay, haddii aada lagu haayo, awowahaada lahayn kara oo baadiyo ka ducayso, dheecaana lagugu shubaa. City General Hospital aa keenay. Adii iyo jilba xanuun waa isdayseen. Haddee mar aragtid City General Hospital, dheecaana lagugu shubooyaa. Haddaba ogaaw.